Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegeyno waxaa shareecada Islaamka ay ka qabto falalka anshax xumada, iyadoo maalintii shalay ay magaalada Muqdisho ka dhacday dhacdo naadir ah kadib markii gabar si wadar ah loo kufsaday, kadibna dabaq laga tuuray. Waxa ay la jooga Sheekh Cali Xoogsade oo ka mid ah mashaa'iikhda Soomaaliyeed. Sheekh Cali, marka hore waan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga iyo sidaad noogu ajiibtay inaad barnaamijkan nagala qayb qaadato. Marka hore, kufsiga shareecada Islaamka maxay u taqaanaa?
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Bismillah. Masalada ku saabsan aadaan uga xunnahay, culimada Soomaaliyeed aaday uga xun tahay waxa dhacay amba dhacayo beryahan oo Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah aan maqlayno, oo wax foolxumo ah, waxaan loo dulqaadan karin, oo wax dhagaha iyo indhuhu iyo caqliga muslimka uusan aqbali karin waayo. Kufsi marka la yidhaha, shareecada Islaamka kufsi waxay u taqaanaa akhdu shayi dulman wa qahran, qof in wuxuu lahay ikhtisaabka, macnaha guud ahaan qasabshada, qasbashada waxaa la dhahaa in qofka xoog looga qaato, laakiin si gaara ereygan oo kufsi oo xoog ku qaadasho cirdi gabar waay, in gabar cirdigeeda, sharafteeda xoog looga maalo waay, si sharci darro ah laga qasbado waayo arrintaas. Oo matalan ninkii gabar uu qabana ma ahan oo ay caawa isdiideen, waa gabar aan sharci ugu banaanayn uu xoog lagu maalay, taasaa la yidhahdaa kufsi. Shareecada Islaamkana ma ogola, bal gabadhaas waxaa shareecada Islaamku siinaysaa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, inay nafteeda difaacdo, ay dagaalantaa saaran oo wax allaalay cirdigeeda ku difaaci karto ku difaacato aa shareecada Islaamku saaraysaa. Xataa hadday nafteeda ku weynayso, waa inay dagaalanto, aysan aqbalin in cirdigeeda meel looga dhaco.
Sheekh Cali, waxaad moodaa waayahan dambe inuu aada usoo badanayay falalkan la xiriira kufsiga, marka maxaa sabab u ah?
Waad mahadsan tahay. Waxaa sabab u ah saddex arrimood haddii aan soo koobo. Arrinta koowaad waa mukhaadaraadka. Mukhaadaraadka Soomaaliya wuxuu marayaa marxalo aan baaxad lahayn. Labada Shabeelle qofkii ogaa og, iyo gobolka Banaadir oo hadda booliska ay soo bandhigayaan meelo ka mid a, waxay noqotay beerihii lagu tacbi jiray yaanyada iyo galleyda in lagu tacbo xashiishka, meelihii lagu gadi jiray kabiinooyinka caleenta shaahiga iyo sokortana xashiisha maanta lagu iibiya. Erabooradii waxaa kasoo degta taabuu, farmashiyaashana waxaa lagu iibiyaa cirbado iyo kaniiniyaal ay dalka in lasoo geliya ahayn, waxaa laga iibiyaa shacabka. Haddii la iibinaayo isbitaalka laga iibinayo iyo sababta loo iibinayo in la ogyahay ay ahayd. Hadda dhallinyaradiia waxaa lagu iibiyaa gaari gacano daroogooyinkii. Marar badan dad aqoon-yahan Soomaaliyeeda ka hadlay. Arrinta koowaad marka waa arrinta mukhaadaraadka. Arrintaasna waa mas-uuliyad oo dowladnimo u baahan. Eraboorka dowladda ka mamnuuci karta, kabiinooyinka lagu gado iyo calaqa meelaha lagu qaso iyo waxa la midka ah ayadaa xiri karta. Magaalada Muqdisho ayadaa maamusho. Mas-uuliyad dowladnimo aa meeshaas ka maqan. Sababta koowaad waa sababtaas. Sababta labaad waa arrinta ku saabsan mukhaalafo xagga sharciga ah ay gabdhuhu ku dhacaan aa keenayso in loo dhaadhaco in la kufsado gabadha. Shareecada Islaamka waxay xarintay khalwada, waxa la dhaho inay nin meel gaara la tagto. Sharcan waa xaaraan, nabigu wuu xarimay, xataa midka qaraabada ah oo waa la xarimay oo aanan maxram ahayn amba zawj ahayn in gabadha khaali la noqoto. Asafar biduuni maxram, inay gabadha safaro gashaa dhici karto maxram la-aan, waayo arrimaha fududay kufsiga waa inay gabadhu yeelato saaxiib, khaliil wadaay, inay yeelato saaxiib. Mucaakasaadka oo haatifiga ka mid a, gabadha saaxiibay yeelanaysaa, 2 beri waa u imaanaa. Markuu 2 beri gurigeeda ugu yimaado amba xaafadeeda ugu yimaado, maalinta kale wuxuu le amba waa ku imid, adigana ma i raacdi, badda i raac, maalinta kale hoteelka i raac. Wixii dhacay waa la ogyahay iyo waxa dhacay waa la yaqaanaa. Gabar hadday nin kula gaar noqoto, shaydaanaha saddexeey. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka sharciga inay gabadhu quruxdeeda iyo ziinadeeda banaanka soo dhigto oo iyadoo mutabarija ah, qaawan amba carfayso. Waad aragteen bajaajyada gabdhaha raacay, amba habeen 6 sac gabar socoto, gabadhaas in la kufsado ayadaa u bareertay. Gabadha noocaas samayso kale mukhaalafaadka sharciga ka mid tahay. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka sharciga waxyaabahaas oo dhan oo sahlo dhegeysiga heesoo kale ka mid qofka shahwadiisa kacaysa, wiil iyo gabarba qofka waxay u sahlaysaa in si sahlan oo ugula dhaco. Arrinta kale waa wasaa'il liclaam. Dadkan mujrimiinta ee gabdhaha Soomaaliyeed kufsanayo, waxyaabaha u sahlay waxaa ka mid a waxay fiirsadaan filimaan amba sigiska waxaa laleeyahay oo qurunka oo qaawan oo burburay, amba waxay fiirsadaan filimaanta cunfiga oo gabara la kufsana laleeyahay, waa la dilaa, waa la afduuba, afkaa laga xira. Wiilkan waxuu u malaya wixi run, waxaana waa wax lacag lagu raadinayo oo shahaadatu zuur ah.
Waladiina laa yashhaduuna zuura, culimmadu filimaantay ku fasiraan mucaasirka, maxaa isaga dhan beenuu ka, laakiin ninkan dhalinyarada ee fiirsaday wuxuu u maleeyaa wixii wax runa, wuxuuna ku dhaqaaqa inuu mataqaanaa arrintaas sameeyo. Marka mushkiladda ugu daran saddexdaasna waa mas'alada daroogada. Ayada qofka caqligay ka qaadaysaa, wuxuu samaynayaba ma oga. Waxay keentaa in jaraa-imtu bataan, shilalka baabuurta inay bataan, dhaqaalihii inuu burburo, akhlaaqda inay halaawdo. Tan ugu daran oo dawladda u baahan inay shaqo ka qabato, maalin walba qofkii dhibka ku dhacan ka dulqaylina. Sababta ugu weyn maxay tahay? Sababta waa in la ogaado. Sababta ugu weyn ee dhibaatada Soomaaliya hadda ka jirta waa daroogada, oo awalan wa aakhiran. Gabdhihii ayagoo xijaabana la kufsanayo, amba ayagoo xijaabana waxaa la arkaya oo qamri la cabsiiyey amba shaah loogu daray. Waxaan maqlay qiso dhacday, gabar jaamacad dhiganayso, wiil saaxiiba meel ku wacday, way u tagtay, Xamaray ka dhacday. Ayadan waxaa loogu daray daroogo ee kaniiniyaal, nimanaa isu dhaafay. Gabadhii sharaf dhacay dareentay, jaamacaddii ka hartay, waddankay isaga safartay, wax lamid a dalka ka dhaceen. Waxyaabahaas oo dhan maxaa sababaya? Waxaa sababaya daroogada. Daroogada oo la sahlay oo meel walba taalo waxay ku dhiirinaysaa dhalinyarada jaahiliinta inay gabdhaha siiyaan amba ayaga cabaan, ay kadib cirdiga u dhacdhacaan. Kufsiga sidiisaba waxyaabaha uu ka dhaco badanaa laba qof oo saaxiibnimo amba xiriir ka dhexeeya wa. Sideedaba ma badna kufsi inuu ka dhaco. Mathalan qof musaafir oo jid cidlaa lagu halay iyo way dhici kartaa, laakiin adduunka oo dhan waxaa la ogyahay kufsiga sababta keenta ugu weyn waa saaxiibnimo iyo xiriir dad oo ka dhexeeya dadka iskufsado. Waxaa dhacaysa gabadhaa la ballamina ayadoo walaalnimo iyo saaxiibnimo iyo kalgaceyl loo muujinayo, beena iyo jaalal jileec telefoonada gabdhaha ku saran yihiin. Raggu qaar waa dhurwaayo, gabdhahayna ma oga. Culimmadu waxay dhahaan, moog tahay, gabdhuhu waa hilib geed saaran ay Soomaalidu dhihi jireen. Marka haddaan la ilaalin, in lam tasun tilka luxuuma usuuduha ukilat bilaa thamanin, haddaan la ilaalinayn oo aanan maxaarimteeda iyo mas-uuliyaadkeeda dadka laha ilaashanaynin, doqona jidka ku cunaayo. Waa kaasoo gabadheeni sharafteedii, cirdigeedina meelaa looga dhacay, nafteedina waa la gooyey, dhibkaasaa imaanaya. Marka ha la iska ilaaliyo. Ilaahay mu'minaadka wuxuu ku ammaanay oo gabdhihii ahlu kitaabka oo guurka ku banaanay, waxaa la yidhi, mogta, walaa mutakhidaati aqdaan, saaxiib ma yeeshaan kuwa guurka ku banaan. Gabadha muslimadaa saaxiib uma banaan. Nin hadduu guur kaa rabo amba raje uu kugu haayo ay runtaa tahay, waa inaad u tagto guriga oo tirahdo gurigayga igu imaad, oo aabe iyo hooyo iyo qaraabadii wada joogo, kursigiisa xagga loo dhigo hadduu daacad qabo. Hadduusan daacad qabinna, ma ahan inaad khalwo la gasho, ma aha inaad raacdo, ma aha inaad safar la gasho, ma aha inaad doon la raacdo, ma aha inaad gaari la raacdo. Ha la iska ilaaliyo masaladaas, waa masalada fududaynayso kufsiga. Idinkoo mahadsan.
Sheekh Cali, sidoo kale waxaa jirta oo qofta dumarka ah codkeeda in uu cawro yahay. Marka inta badan hadda dhaqanka markii loo fiiriyo oo dadka maysan diinta si u fahmin. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli." Markay dumarka telefoon ay ku hadlayaan oo kale, markii wadooyinka ay marayaan oo kale, sida ragga ay ula hadlaan, taas laftirkooda maxaa?
Jazaaka Allahu khayran. Shareeca Islaamka waa sidaa dhahday: falaa takdacna bilqowli fayadmaca aladi fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Hadalka jilcan wuxuu keenaya sidiisaba damac. Gabadha inay nin kasbato hadday rabto, ninka ma aha markay kasbanayso amba ay u jilcayso ninaanan qabin ma aha. Ninka aanan qabin waxaa laga rabaa, shareecadu leedahay, waqulna qawlan macruufan, hadal cadcad aa la rabaa oo danta iyo muraadka ay leedahay iyo muraadka uu leeyahay keliya lagu caddaynayo, biduuni khalwa iyo hadal aan jilcanayn. Haddii tii la waayo, hadda damc hadduu yimaado ninkan ama gabadhii uu damco, ayadana ay cidlo u raacdo, waa dhurwaay. Ragga qaarkood dhurwaaye waaye, gabadhii inay cirdigeeda u dhaadhacaana imaanaysa. Marka shareecada Islaamka waa mukhaalafaadka sharciga aan sheegayna, waa cod jilcan iyo barafuun iyo xabad qaawan iyo cajir faydan iyo jiljileecaas shareecada Islaamka way diiday. Nin markaad aroostaan ood guriga la timaadin, haddaad doonto dharba ha gashan, inta caraf adduunka jirtana korka saaro, waxa qurxin oo dhanna korkaaga marso, inta dahab aad heli karto amba aad leedahay amba aad soo cariyeysato ugu labiso, waa loo ogol yahay. Xariiraa loo ogol yahay gabdhaheena, wax walbaa loo ogol yahay. Marka meesha cariiriga ah oo xaaraanta ah inay ka doonaan ma aha xuriyad. Xuriyaddu waa shareecada dhexdeeda inay ku ekaadaan, haddii kale dhibaatadaanay gabdhaheena la kulmaan. Waxaa dhibaatada waxyaabaha zaa'idiyey ka mid ah dadkan u ololeeya gabdhaha inay soo baxaan amba gabdhihii inay qaawanaadaan oo xur waaye gabadha meeshay doontaa aad. Gabadha haddii xuriyad dalalaca la siiyo, Waa maskiin daciifa, cadaawaana joogto iyo dhurwaayo, dhurwaayadaasay halis u gelaysaa. Gabdhaha guryihiina jooga. Ilahay wuxuu lehy: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Guryihiina ku nagaaduu leeyahy, guryihiina jooga, calafkiina Ilaahay ka barya, irsaqa Ilaaha bixiya. Yaan lagu daalin telefoon inaad ku doonto iyo cagtaada waad ku sharaf beelaysaa. Gabadha Soomaaliyeedi ka joogaan leen.
Waa gartay, Sheekh Cali, waa kaaga mahad celinaynaa. Marka qofka si khasab ah ku kufsada gabadha, xukunkiisa muxuu yahay?
Baaraka Allahu fiik. Sideeda labaa loo kala qaada masalada. Qof zina ku dhacay, shareecada Islaamku zinada waa ku xaaraan. Ilaahayna wuxuu waa ki yidhi: "Walaa taqrabu zina." In loo dhowaado asbaabihii loogu dhowaanayo dhanaa la xarimay. Haddii lagu dhaco zinadina, shareecada Islaamku waxay ka saartay: "Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda." Waa markay yihiin kuwa aan hore u guursan, 100 karbaash, 100 karbaash. Zina keliya ay la eg tahay, qasab uusan jirin oo hub iyo aan laysku qasbin, xuriyadooda ku dhaqaaqaan. Shareecada Islaamka waxay faraysaa in labadooda meel fagaaro ah la keeno, boqol boqolkooda loo saariyo hadday arrinta ku caddaato oo bayinadii la helo, in sidaas la yeelo. Ilahay wuxuu leeyahy weliba: "In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir." Ayaantan waxaa jirta, maogtaha, gabadha guurkii in laga hor istaago, la raaciyo ma guursan karto, iyo in la yidhahdo xur waay. Arrimahaas oo kuwa xuquuqul insaanku ay sheegaan dhibaataday qayb ka yihiin. Gabadhu waxaa la rabaa inay xuriyadeeda waa diinteeda inay ku ekaato, diinta dhexdeeda xur ku tahay, xur mudlaqa ma jiro gabadha. Marka haddii zina wiil iyo gabar ku dhacaan, si xuriyada shareeca Islaamka ciqaabay ka waajibinaysa. Wax xur la dhahayo ay xur u yihiin, waxay rabaan sameeyaan ma jirto. Taxta amri Illaahi waa wiilal iyo gabdhaba dadka muslimiinta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii kufsi arrinta oo bitaadiidi silaax ay noqoto, in gabadhii muruq lagu maalo amba daroogo ina la siiyo, saf laga galo, sida waxyaabaha hadda dhacayo kale oo xoog lagu maalo, arrintaas waa arrin dheeraada. Keliya mujarad ma aha in oo la dhahaayo ma aha. Ee waxaa la leeyahay: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah", waa kuwii oo la dhihi jiray "an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi." Kuwaas afartaas arrin ah xaakimka muslimka laga rabaa inuu ku fuliyo. Kadib gabar la kufsada lama arkeen. Hargeysaa maqle waa lagu kufsaday, maxay ahayd, Gurceelaan maqlayna gabar biyo lagu riday, gabaraan maqlayna Gaalkacyo mataqaanaa gurigeeda loogu galay, gabaraan maqlaynaa Xamar dabaq laga soo tuuray, saqiiraan maqlayna Afgoy loogu kufsaday. Waxaas maxaa keen? Xuduudda Ilaahayaa la oogi la'ya. Haddii xuduudda la oogi lahay oo hal qolo mudankooda la marsii lahay sida shareecada qabto, biduuni muraawaqa oon laga lexleexan shareecada, kufsiga wuu joogsan lahaa. Kufsiga xuduuddaa lagu joojin karaa. Marka kufsiga xuduudda sharciga hala marsiiyo. Hadduu qasab yahay, kufsiga waa qasab, moogtahay, asagu kaas waaye in la dilo oo la salbiyo oo meydkooda la suro waay, oo la yidhahdo kuwaa gabar heblo kuwa kufsaday waay. Way ku mahadsan yihiin maamulka ka jiray gobollada bari inuu dilay dadkii gabadhii kufsaday. Aaday ugu mahadsan yihiin. In la dilo waaye, bal in meydkooda la waro waayo oo la dhaho kuwaan gabar hebley kufsadeen waa kuwaana jidka lasoo dhigo, meydkooda lagu canaan qaato waayo. Shareecada Islaamku sidaasay qabtaa. Dowladdan dhexe ee Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay, hadday rabto inay aakhiro badbaado ama dowladnimo gaarto ama dalku nabad noqdo, xuduudda shareecada maxaa looga lexleexanaya? Dimuqraadiyad, dimuqraadiyad, dimuqraadiyad dal nooma dhisin, koobiyaa laguma cabin, waddan jid nooma furin. Diinta haddii la sheego, waad aragteen, jid xirnaa kara male, kufsi ma jiro, dhac ma jiro, boob ma jiro, daroogo ma jirto. Diinta waa wasiilo deg dega oo xallin karta ay mashkila oo dhexdeena ka jirto. Marka ha loo soo laabta diinta Ilaahay, maslaxaana ku jirto, adduun iyo aakhira lagu liibaana, dowladnimaa lagu gaaraa, horumaraa lagu gaaraa, amniyaa lagu helaa diinta.
Waa gartay. Arrintan, Sheekh, aada soo hadal qaaday, inta badan xeer jajab ayaa lagu dhameeyaa oo dhaqan baa soo kala dhexgala, iyadoo dadkii ay ku caddaato in ay dembiga geysteen oo kufsi wixii dhaco si qabaa'ila baa loo xaliyaa. Marka qofka jariimadaas geystay Xeer jajab ma la geli karaa?
Xeerjajab ma la gelin karaa? Baaraka Allahu fiik. Odayaasha dhaqanka arrintaas ay qusaysaa. Odayaasha dhaqanka la yidhi ee diinta Islaamka ka leexday, amaama Allaahi cadaabaad ku mudanaysaan. Gabar la kufsaday, waxaa dhacayso saddex nin, afar nin kufsato, way taagan yihiin xaalado badan oo waddanka saasaa ka jiro. Markay kufsadaan, alaleeya labada cidood ha ka xaalaan, lacaga yaraa bac lagu kala shubshuba. Gabadhii waxaa leeya waa la dhaqay, xil iyo xumaynaa la qaatay, xil iyo xumayn yaa inteed Ilaahay amaam Allahi haddaa dhimatiin qabriga maxilaa kula tegaayo mase xumayn. Midda kale, waa tii loo le-an jiray, qabaa'il u le-an jireen fi ljaahiliyati wa fi lislaam, gabar cirdigeeda meel looga dhacay. Maxay tahay iimaan la-aanta iyo sharaf la-aanta? Gabar dhan ee cirdigeeda la kufsaday ee la dilay ee niman saf ka galeen, in maanta la yidhaahdo dambiil lacag lagu wado iyo baco iyo odayaal dhaqan ha ku kala qaateen, reerkii aqbalana way dimbaabeen. Odayaashaas Hadday og yihiin iyo haddii kalena, Ilahi wuxuu leha: "Fa xukma aljaahiliyati yabguun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqanuun." Ilahi wuxuu leha: "Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab." Nolola idinkugu jirto. Odayaasha qaarkood waxaan aragnay oo arrimaha shareecada marka lasoo hadal qaado waxay dhahan: "Annaga maslaxadna uguma jirto, labada cidooda diyada kala qaadanayso, annaga marka xaan meesha ka qabanayna." Waxaa dhibaato ah oday dhaqan oo caqliyad ganacsi leh ee dhiigga iyo cirdiga muslimiinta ka raadinayo business iyo commission in dhaqan mas-uul looga dhigto. Waa waxyaabaha dhacay oo qabaa'ilka inay ka toosaan loo baahan yahay. Odayaashaas in la qabto waay, cidda celin kartana in la celsho waay, cidda aakhiradooda unaxaysana inay xoolahoodana waa xaaraan lacagtay ka qaataan, gogoshooda in la galo waa xaaraan, gurigooda in kobiya laga cabana waa xaaraan, labiskooda iyo xajkooda iyo salaadooda Ilahay aqbali maayo. Maxaa yeele shareecada islaamkay duugeen, waxayna kor yeeleen xugun daaquud oo naftooda ay ka dejiyeen. Amaam Allahina waa la su-aalaya.
Waa gartay, Sheekh Cali. Sida aan aragnaba, Soomaaliya waxaa kusoo batay waayahan, ama Muqdisho ha ahaato ama gobollada kale ee dalka ha ahaato intaba, qof kufsi geysta haddana dil ugu sii dara. Marka muxuu xukuna mutaysan karaa?
Xukunkiisi waa taan dhahayna waa inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuula an yuqataluu wa yusallabuu watuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf. Kuwaas waa waxaa la dhahaa xaddulxiraab. Kuwaas xadkaasay leeyihiin, ma aha mujarad xaddu zina. Kan zinada gale ee aan guursanin waa sheegnay, kan aan zinada galin ee kan zinada gala caadiga ah ee xuriyadda ku gala ee israbid ku galaan ee markhaatiga lagu helo ee hore u guursaday, isagana waa rajmi. Kan laakiin wuu ka duwan yahay, labadaasba wuu ka dheeraad yaho. Xukunkiisu waa an yuqatalu oo yusallabu waaye. Waxaana rajaynaynaa haddii ay kuwan ku caddaato iyo dadkii falkan geysta la helo in ummadda tusaale looga dhigo, lagu cibro qaato. Laakiin aada la yaab waxaa ule gabar la kufsaday oo la dilay oo dabaq laga tuuray oo dhaqso la duugay. Goormay baaristaas dhamaystirmaysa? Hadhowta markhaati laguma helin, waa la deeyey aa kusoo xigi rabta. Taasaan ka degaynaa. See markhaatiga u dhamaystirma? Baarista see u dhamaystiranta muddadaas kooban iyo isla muddadii lagu duugay, subaxii la tuuray, isla barqadeeda la duugay? Arrintaas waa arrinta la yaab kale oo mas-uuliyad xumada ah ee la yaab kale oo dowladnimada ceebta ku ah. Sidee loo cadday doonaa gabadhaas dadka kufsigaas geystay, haddii xataa 100 wiil lasoo xaray iyo inta hoteelka habeenkaas jiifatay? See looga ogaanaa dadka jariimadaas galay? Masaladaasaan isweydiinayna. Waa la yaqaan jariimada sida loo baaro oo buxuusta culimmada muslimiinta iyo qawaaniintuba uga qoran. See loo caddaynaa? Masaladaasna waa masalada dadka ka yaabinaysa sida loola degdegay duugisteeda. Ma waxbaa la duugi rabaa, la qarin rabaa? Maxaa loo duugay gabadhaas ayadoon la dhamaystirin baaristeeda?
Waa tahay. Ugu dambeyn, Sheekh Cali, ka culimo ahaan maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeysa ee baaqa ah oo aada dirayso?
Baaraka Allahu fiik. Baaqiga culimmada aan ku bilaabo. Culimmada waxaan leeyahay, Ilahi wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Nabigu waa kii dhahay, mogtaa, "Waylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Markaasaa uu yihi: "Futixa alyawma min radmi yajuuju wamajuuju mithlu hada." Markaasaa waxay dhaheen: "Min alhalaaga ayadoo dad suubanna dhex joogaan?" Nabigu wuxuu yihi: "Nicam, idaa kahura alkhabuth." Hadday xumaantu badato, halaaga wuu camima, saalix iyo taalix lama badbaadayo. Culimmaday, wanaagga fara, xumaantana reeba, Ilaahay ka cabsada. Aamus wax idiin tari maayo. Maalin nabiga wax laga sheego, maalin xadiiska wax laga sheego, maalin gabar la kufsado, maalin mataqaanaa ee diinta lagu jeesjeeso, maalin. Bilaahi calaykum, culimmadii Soomaaliyeede, Ilaahay ka cabsada, warka caddeeya. Iclaamkaa shaqaynaya, iclaamka culimmadu waa inay gasho, jawaabahoodana waa inay fariimahooda iclaamka dhigaan si caamatu naaska ugu baraarugaan. Iclaamka waa inay culimmada Soomaaliyeed aada u soo galaan, wax walba oo dhaca, dhacdo ah oo dhacana ay jawaab sharciga waafaqsan ka bixiyaan. Culimmada saasaan leh. Waalidiinta mas-uuliyaddoodii gabay ee gabadhooda caawa 5 saac iyo 6 saac usoo hoyanayso, Ilaahay ka cabsadaan. Waxaan kaloo aragnay kuwa habeenkii ka ilaashaday oo gabdhuhu barqadii ay dhuumanayan. Gabar howl la-aana oo meeshay aadaysa, hadday iskool tahay, hadday jaamacad tahay, hadday dugsi qur-aan tahay, hadday shaqo tahay, aadan ogeyn xilligeeda iyo saacaddeeda iyo goobtay tegaysa, iska ilaaliya. Arrintaas waa arrinta sahashay in mas-uuliyaddii waalidku dayacmo. Nabigana wuxuu yihi: "Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Waalidku waa la su-aala wuxuu dayacay, aakhirana waa loo cadaaba qofka mas-uuliyaddiis gudan waayo. Amaa dowladdaa soo hartay, dowladda waxaan leenahay: shareecada islaamka maxaad uga gaargaarsanaysaan? Maxaa qawaaniinta zaa'idinaysa munkaraadka, taageerayso burburka akhlaaqiga, taageerayso dhibaatadan oo kale inay dhacdo? Maxaa ummadda loogu qasbaaya? Ma annagaa dooranay shareecada Ilaahay? Waxaanayn ma dadkaa cod uga qaadeen? Maalin walba qawaaniin lagu raaligelinayo oo lasoo turjumay oon xataa Soomaaliya fikirkeeda ku imaan, Ana laku qasbaaya. Ilaahay ka cabsada. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi, saasaan leeyahay, lacalakum tattaquun. Ilaahay ka baqo, Ilaahay u toobad keena. Intaasaan kelimadeeda kusoo koobaya.
Waa hagaag daawadayaal, Sheekh Cali Xoogsad oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo nooga waramayay doorka culimada arrimaha anshaxumada ee ka dhacaya Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkan waa naga intaa.